Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 12-ka Sebtembar sanadka 2024. Waan filayaa barnaamijkeenii subaxnimo iyo kii galabnimo mowduucyadii aanu idinkugu soo gudbinay inaad si weyn uga fahanteen oo aada uga hesheen. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaa idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intii aynu kala maqneen. Qodobada aan idinkugu hayo barnaamijka waxaa ka mid ah Putin oo goordhow hadlay una hanjabay NATO, isagoo sheegay in arrin uu uga digay hadday ku dhaqaaqaan inuu toos u bilaaban doono dagaalkii saddexaad ee adduunka. Haddaba xaggee laga taabtay odaga, maxaa ka xanaajiyey? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale idiin hayaa maalinka Jimcaha ayay Turkidu sheegayaan in la geyn doono waddanka Turkiga gabadhii Turkiga ahayd ee haysatay dhalashada Maraykanka ee dhowaan ay dileen Israa'iiliyiinta, iyadoo markaa laga soo qaadi doono. Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey Daanta Galbeed oo isku hormaadyo maanta ay dhaceen, baabuur ay wateen ciidanka Israa'iil oo la gubay, iyagoona dad ay dhaawaceen, iyo xaaladdu halka ay marayso Daanta Galbeed ayaan barnaamijka iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka macluumaad kala duwan. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa arrinta ku saabsan Daanta Galbeed ayaynu ku bilaabaynaa. Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin maalmahan waxaa ka socday iska horimaadyo iyo Israa'iil waa baxaysaa, waa soo laabanaysaa, waa baxaysaa, waa soo laabanaysaa. Dhibaatooyin fara badana laga soo sheegay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka waxay sheegayaan in iska horimaadyadu ay Falastiiniyiin ku dhaawacmeen, iyagana baabuur looga gubay, ay carareen markii dambe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in afar Falastiiniyiina ay ku dhaawacmeen rasaas ay rideen ciidanka Israa'iil Daanta Galbeed. Haddaba hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa xaqiijisay afar Falastiiniyiina inay dhaawacmeen kadib markii ay rasaas kusoo rideen ciidanka Israa'iil. Waxaana la sheegay meesha dhibaatadu ay ka dhacday in la yidhaahdo Tamuun, waxay ku taallaa koonfurta magaalada la yidhaahdo Toobaas ee ku taalla Daanta Galbeed. Waaya afar qof ayaa ku dhaawacantay iskahorimaada halkaa ka dhacay. Marka iskahorimaadkaas iyo dhaawacaas maxaa keenay? Waxaa keenay isla Doobaasta magaalada la yidhaahdo ama xaafadda la yidhaahdo meel ka mid ah ayaa nimankan lagu soo kululeeyey. Baabuur ay wateen oo mid jiib ay tahay, nooca jiibta la yidhaahdo, ayaa miino inta loo dhigay kor aaday soo noqotay. Isaabaad mubaashara ka dhacay, layidhi, macnaha dhaawacyo toosa iyadoo la arkaayo cabaadkoodaa baxaa leeyahay nimankii. Marka iyagoo caraysan ayay meel saan ula soo leexdeen, dadkan rayidka ay arkeen Markaasay rasaas ooda uga qaadeen. Marka aan idin tuso nimanka marka meesha lagu soo helay oo Aljaziira ay qorayso, waxay leedahay Aljaziira: guutada la yidhaahdo Tobas ee muqaawamada Falastiiniyiinta waxay sheegeen inay qarxiyeen oo ay miino u dhigeen gaari jiib ah oo kuwa militariga ciidanka Israa'iil ay wateen. Saraayal Qudus garabkooda ka dagaalamaya halkaas ee la yidhaahdo guutada Tobas ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen ciidan iyo aaliyaadkooda ama qalabkooda militari watay oo doonayay inay soo galaan deegaankaas, waxaana la sheegay dagaallo culus inay la galeen ciidankaas. Haddaba waxaa noo suura gashay leeyihiin jabhadda la yidhaahdo Tobas ee muqaawamada Daanta Galbeed inay qarxiyeen mid ka mid a baabuurtii ay wateen ciidamada Israa'iil oo jiib ahaa oo ay halkaa miino inta u dhigeen uu ku qarxay. Waxayna xaqiijiyeen in halkaa khasaare dhaawac iyo mid kaleba isugu jira ay ciidanka Israa'iiliyiintu halkaa kala kulmeen. Waa tahay marka Daanta Galbeed waa dhowr meel, deegaan Nuuru Shamsi la yidhaahdo, Tuul Karam la yidhaahdo, meelo badan, Janiin, waa xaafado badan waaye. Xaafadan maantay soo galeen waxay dhaha Tobaas. Xaafad kasta marka waxay leedahay muqaawamo ciyaal xaafadeed waa adiga waxaa magacyada maaragtay ciyaar Holwadaag, ciyaal Hodan, ciyaal Wardhiigley, wax saasoo kale waaye. Marka xaafad walba muqaawamadeeda waa gooni. Markii lasoo galo nagtay wax ka gelinayaan. Hadda Tuul Karam hadday tagaan, Katiibatu Tuul Karam aa la yidhahdaa, macnaha ciyaalkii Tuul Karam. Hadda marka xaafadda maanta lagu dagaalama Dombaas, xaafadda Dombaas saas waa. Marka saas inaa u fahamtaan. Marka maanta xaafadaasay galeen, laakiin maxaa ka raacay? Gaariya laga gubay. Marka halkaas way ka soo carareen, inkastoo dad kale ay ku dhaawaceen sida la sheegayo. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob muhiima isaguna rabaa inaan ka hadalno, waxaan leeyahay gabadhii Turkida ahayd ee dhalashada Maraykanka haysatay ee qolooyinkan nabadda u ololeeya ah, iyadoo mudaaharaadaysa oo Daanta Galbeed dhulka Falastiin joogta oo diidan guryaha Falastiiniyiinta loo deegaam ee Israa'iiliyiinta loo deegaameynayo oo xoog looga qaadanayo dadka Falastiiniyiinta oo ay rasaas ku dhufteen ciidanka Israa'iil, ayaa waxaa la sheegayaa hadda in maaragtay laga shaqeeyey oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu ka shaqaysay in gabadhii meydkeedii Jimcaha lasoo qaadayo sida ay filayaan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu waxay leedahay gabadha waa dhammaynay ijraa'aadkii ama wixii lagu soo qaadi lahaa meydkeedii, wixii dhan waxaa ka shaqeeyey safaaradda Turkiga Talaabiib uu ku leeyahay. Ogaada, Turkiga weli safaaraddiisu way shaqaysaa Talaabiib, inkastoo Xamaas maalin hore dowladaha Islaamka ee Carabta ay ka codsanaysay xiriirka u jara diblomaasiyadeed. Marka dadkan ma dhegaystaan dowladaha, nin walba dantiisaa kala weyn. Marka waxaa lagu leeyahay safaaradda ayaa ka shaqaysay Turkiga ee Talaabiib, waxaa sidoo kale ka shaqaysay qunsuliyadda Turkiga ee Qudus oo iyaduna dhankaa Daanta Galbeed ka shaqaysay sidii meydka iyo gabadha iyo wixii loo diyaarin lahaa. Marka halkaasaa marka sheekadu maraysa. Haddaa marka idin tuso warbixinta laga qoray sheekadan, waxaa leeyahay Ankara waxay filaysaa in meydka Caaisha Nuur, gabadha la yidhaahdo, maaragtay Falastiin laga keeni doono oo Turkiga la keeni doono maalinta Jimcaha. Gabadhan nabadda u ololeynaysay ee dhalashada Maraykanka haysata ee Turkiga ah ayaa lagu dilay rasaas ciidanka Israa'iiliyiinta ay ku fureen kadib markii la sheegay inay ka qayb galaysay mudaaharaad nabadgelyaha oo ka dhacayay Daanta Galbeed. Marka gabadhaasu marka xaalkeedu waxaa leeyahay Jimcaha ayaa la keeni doonaa Turkiga. Marka halkaasaa markaa qoyskeedii iyo dadkeedii iyo ay ku macsalaameyn doonaan oo lagu aasi doonaa. Marka wararkii Turkiga waxaa ka mid ah oo soo kordhay hadda iyadana aan halkan ka akhrinaynaa, Erdogan ayaa ugu baaqay mujtamaca caalamka inay markaa codkooda kor u qaadaan iyagoo la diriraya siyaasadaha gumaystaha Israa'iil ee ku wajahan shacabka Falastiiniyiinta. Hadalkan ayuu jeediyey kelimad uu duubay oo laga sii daynayay shir madaxeed la yidhaahdo shir madaxeedka macnaha mustaqbal, kaasoo maaragtay ay qabanqaabinaysay Qaramada Midoobay, wuxuuna ka dhacayay magaalada New York.
Hadalkaas duuban uu halkaa ka jeediyey ayuu ugu baaqay mujtamaca caalamku inay codkooda kor u qaadaan oo ay hor istaagaan siyaasaadka Israa'iil. Erdogan ayaa isaguna hadalkaa jeediyaa leeyahay. Haddaba barnaamijka waa noo sii socon doonaa. Putin hadal uu jeediyey yaa noo soo socdaa, qaybta dambaan ku sharaxi doonaa, balse waxaynu soo gaarnay xilligii aynu ku hakanaynay qadar xayisiis. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay waddada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkii habeennimo, waa qaybtii ugu dambeysay barnaamijka maanta oo Khamiisa. Waxaynu ku faahfaahinaynaa Ruushka ayaa hanjabaaday, weliba Putin. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin hanjabaaddu way kala tahay, tan waa tii dhabta ahayd. Sababta uu u hanjabay marka maxay tahay? Waxay isweydiinaysaa odaga xaggee laga taabtay, xaggee yaa labayaale, yaa taabtay odaga moogtahay. Marka odagii marka waxaa leeyahay waxaa hunuhunua soo baxday war hoose. Shalay barnaamijkayga waxaan kusoo qaatay wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Ingiriiska inay aadeen Zelenski oo Ukraine ay aadeen. Ukraine ay weydiisanaysa lahayd hubka aana siiseen noo ogolaada Ruushka gudihiisa inaan ku duqeyn karno. Awal reer galbeedka iyo NATO iyo waxa kan way u diidanaayeen, laakiin hadda nuxnuxu helay ninkii odaga ahaa Putin. Warar hoosena way soo baxayeen oo lalahaa in maaragtay laga qaado xayiraadaasaa laga yaabaa, oo maa la yidhaahdo gantaalahaaga adoo feejigan meelaha qaar la dhac gudaha Ruushka. Ruushkana markii hore maxay ahayd? Khad axmaray ahayd ama layn cas, hub gantaala ay soo siiyeen reer galbeed ama NATO. Hadday NATO maaragtay Ukraine ay soo qaadato oo ay Ruushka gudihiisa kusoo weerarto, waxay u dhigantaa inay NATO soo weerarto Ruushka, saasuu sheegay. Hadda marka tartiib tartiib alaab qoota qootaha lagu soo socday, marka mar walba xoogaa tartiib tartiib tartiibaa loo soo socdaa, mogtahay. Tanay marka ku yimaadeen. Tan marka wuxuu dhahay haddaa maalinkaa soo siisaan gantaal adinkaa leedihiin ay gudaha waddankayga kusoo dhaco, waa maalinkii dagaalka saddexaad bilaabanayuu leeyahay. Wax noo harayba ma jiraan. Gantaalihiin inta lasoo qaada haddii ciyaalkeenna iyo hooyooyinkeena lagu laynayaa, maxaa noo yaaluu leeyahay? Nuclearka maxaa ka haysanaa? Maxaa ka haysanaa annaga nuclearkan iyo waxa kan iyo hubkan muxuu noo taraa? Hubkan waa inaan ku difaacnaa dadkan. Marka soo siiyuu dhahay, nagtaa ka gelinayna annagana waxaan soo gaarinay. Adduunka marka halkaasu maraa xaalad khataraaba lagu jiraa leeyahay. Marka waxaa leeyahay cabsi weynaa jirta nimankan reer galbeedka hadday u fasaxaan Ukraine gantaalahaas oo Ukraine ay ku weerarto Ruushka, Ruushka waa dhaartaa leeyahay. Haddaba marka aan tuso telefishinka Ruushku leeyahay RT ayaa maanta qoray warbixintan, weliba goordhow ayuu qoray. Waxaa leeyahay Putin waxa uu sheegay Ruushka haddii lagu soo weeraro gantaalaha meelaha fogfog oo maaragtay Ukraine ay kusoo weeraraan kuwa ay siiyeen NATO ka wadaa, haddaba waxay noqon doontaa uu yidhi faragelin toos ah oo dagaalka ay kusoo galeen NATO, dagaalka hadda socda inay toos usoo dhex galeen ayay noqonaysaa uu leeyahay. Haddaba Putin wuxuu ku hanjabay marka wuxuu leeyahay Waxyaabaha aan maqlayaahi hadday dhacaan oo reer galbeedka maamulka Kiyef ay u oggolaadaan hubka ay siiyeen meelaha fogfog wax ka dila in gudaha waddanka Ruushku ay ku soo weeraraan, wuxuu dhahay arrinkaas marka wuxuu ka dhigan yahay in ay NATO dagaalka toos u soo gashay, marka iyaduna jawaabteedaa siinaynaa uu leeyahy. Marka falanqeeyaashu marka aaday uga digayaan hadalkan, waxay leeyihiin baashu meel xunay mare, Ukraine waa ciil qabtaa. Haddii marka reer galbeedku yidhaahdaan gantaalahan aan idin siinay Ruushka ku weerara, siday taa ugu weerari karaan? Ruushka wuxuu soo ridaa waa soo ridaa, inta kale waa gelayan, waxaa ku dhimanayo ciilay u qabaan nimankan. Ruushka wuu laayay. Marka Ruush marka muxuu taagan yahay? Ukraine dhan maba u socdaba aniga, hubkan haddaa soo siiso ani la igu soo weeraro, adaa isoo weeraray adiga. Marka waxaa rabtaa dagaal saddexaad, dadkaagu inay nabad ku jiiftaan, kuwaygana la laayo, suuragal ma ah. Waxa noo dhooban badaha iyo meel walba noo yaalo nuclear oo siaan usoo jeeda, maxaan ku qabanaynaa dadkeena haddii la laynayo leeyahy. Sheeko waalana marka halkaa ka soo socota, waa arki doonaa wixii warare soo kordha. Kolley xaalku halkaasuu mara, adinkuna la socda. Ilaahay naga badbaadiyo gaaladan shartooda iyo dhibaatadooda. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa asxaabay. Ku xidhnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba halkan idinkula wadaagna macluumaadka iyo wararku halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, ilooben subscribe inaad saarato YouTube-ka, Facebookana aad follow garaysato si aad noogu soo biirto, barnaamijyadeennana aad mar walba u hesho. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay barnaamijkan mid lamid ah,